Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa taageeray hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo Boqor Axmed Iimaan.
Waxaan hambalyo iyo taageero u dirayaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo Boqor Axmed oo ka hadlay qadiyadda beelaha Gabooye ee laga qadiyey saami qaybsiga.
Mar kale suldaanku waxa uu dhaliilay, waa sida uu hadalka u dhigay, qaabka saami qaybsiga ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Oon leeyahay, mudane madaxweyne, baaqaagii aad ku ballanqaaday ee ahaa markaad ololaha ku jirtay inaad dadkaa xuquuqdooda kor soo qaadayso, guddina aad u xil saartay, aad tiri ka soo taliya aayahooga, maanta inaad ku dhawaaqdo hal hal qof baa deegaanka laga siinayaa iyo baarlamaanka, waxaan leeyahay arrintaas waa meelka dhac iyo quursi. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay beelaha Gabooye waxay la siman yihiin beelaha Somaliland degan ee muwaadiniinta, xuquuqda ay leeyihiin bay leeyihiin. Inaannu afar afar wasiir yeelanno, inaannu barsaaba yeelanno, inaannu yeelanno safiiro, inaannu yeelanno taliyaal qaybeed, inaannu yeelanno taliyaal saldhig, inaannu yeelanno agaasimayaal guud. Intaaba xaq baanu leenahay, waa inta Somaliland ku dhisan tahay ay xaqa u leedahay.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu meel saaro wax walba oo xaq iyo xuquuq ah oo ay leeyihiin beelaha uu ka soo jeedo.
Waxaad moodaa cadaadinta iyo takoorka nala saaray in laftirkeeda beesha caalamku ay isha ku hayso beelaha Gabooye dulmiga lagu hayo, taasina ay wax u dhimayso ictiraafka Somaliland. Mudan madaxweyne, ka fiirso ixtiraafka Somaliland, ha hor joogsan oo beelaha Gabooyena ha hor joogsan qadiyadooda.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Borama.